Dagaalkii saaka lagu qaaday argagixisadii Daacish, ciidamadii Puntland oo laba kaclayn sameeyey, iyadoo oo saaka weerar lagu ekeeyey meel. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Maanta waa maalin Sabtiya, bishuna ay ku aadan tahay 31 bishii shanaad 2025. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan. Warbixinta aan idiin hayo waxaa ka kow ah dagaalkii saaka lagu qaaday argagixisadii Daacish, ciidamadii Puntland oo laba kaclayn sameeyey, iyadoo oo saaka weerar lagu ekeeyey meel laba dhowr meelood oo lagu tuhmayey, iyadoo ay dagaalkaas cagtii, geelii, awrtii aan iraahdo iyo diyaaradaba ka qayb qaateen. Waa Welisoor, Il iyo meesha la yidhaahdo Caymara. Saddexdaa meeloodba dagaalku waa lagu qabtay nimankii, waxna waa looga laayay. Ilaahay mahadiis, meel ay raashin iyo wax ku urursanayeenna saanadii u taallayna waa laga qabtay. Haddii aad aragtay dagaal in dhinac lagaga jiro, dhinaca kalena waxqabad baa ka socda. Nooc cagaf waddooyin baa gacan lagu falayaa, gacan ciidamadii gacan bay buuro bay gacan ku jeexeen. Caadi maaha. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina, waqt salaad hadday idiin tahay soo tukada. Muuqaalkan aad arkaysaan waxa weeye ciidamo infantry ah oo lugeynaya, awr wata, ayaa waxa ay qaadeen duulaan. Sida aad arkaysaan, duulaanka waxay ku qaadeen goobo lagu sheegay in ay ku sugan yihiin firxadkii argagixisadii arxanlaawayaasha ahaa Daacish. Firxadkoodii meele ay ku sugan yihiin ayaa la sheegay, meelihii bay aadeen. Mar allaale iyo markii xogtooda la helay, waxaa la helay goobo. Markii ugu horreysayba waxaa loo tegey meel ay neefaf ku qasheen, neef geela oo reero lahaayeen baadi ahaa ay ku qasheen baa loo tegey. Haddii lasoo gudbay muddo kadib dhinacaa iyo Winsoor markii la marayo, waxaa la tegey meel jeexdin ah oo ay gashadeen hub iyo raashin iyo wax noocaas. Meeshaas way ka firxadeen, laakiin waxaa la yidhi halkaa nin ajnebi ah baa lagaga dilay, laakiin waa carareen. Firxadkoodiina ilaa iyo hadda buurtii bay orod kaga baxeen. Waxaase daba jooga diyaaradihii oo aan marnaba ka maqnayn. Maalin dhowey diyaarada aad arkayseen iyo weliba diyaarado kale oo ka mid ah saaxiibada caawiya guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan Puntland. Halkaas waxaa kaga dhacay nimankaas meel ay galaan bay waayeen. Hal jaban iyo hal jiisaa laga dhigay. Marka lagu leeyahay meeshaasaa lagu sheegay, ma aha ciidan 20, 30, 50, 100, 200 maaha. Waa dhowr nin, waa 3 ilaa iyo 5 ilaa iyo 7 inta u dhaxaysa. Qaarkood dadkani dad muslima ma aha. Qaarkood marka loo soo dhow yahay bay waxay iska tuurayaan buur. Haddii uu ka dhaco isaga iyo qorigiisa midna aan loo tegayn. Marka loo tago waa finish, qorigiina jajab, iyagii googo'e, qofkaasi waa baaba'ay. Buur buu iska meel waxay tahay ma garanaysaa xaraara ah buu iska tuuraya, bilif way isdilayaan. Qur-aanku wuxuu inoo sheegay oo aayadaha qur-aanka ah ku cad Qofka muslimka ah inuusan isdili karin, haddii uu isdilina uu jahanabo gelayo. Nimankan inaysan islaamnimo cad ku lahayn oo shaqo ku lahayn oo ay ummad nooc kale ay yihiin waxaad ku garanaysaa marka loo soo dhowaado waa isdilayaan, iyagaaba naftooda isu dilaya. Markay arkaan meel ay u firxadaan inaysan haysan waa isdilayaan. Qaar baa buur iska tuuray. Marka nimankan waa nimanka waddooyinka gala oo qaraxyada dhiga oo ku talagala ciidamada. Qaar baa qaad lagu sixiray, qaar baa soo noqdo oo laga yaabaa inuu intuu ka yimaado magaalo soo aado, dhufayska intuu ka soo baxo qaad soo doonanaya, inay soo daba maraan oo meelaha iyagoo nin ah oo reer miyi iska dhigaya inta ummadda soo dhex maraan, gabalku markuu dhaco meel wadda ah ay wax ku qodqodaan oo qarax geliyaan. Qaab noocaasa bay u shaqaynayaan hadda. Laakiin ciidan 20 ah ama 30 ah ama 40 ah oo meel inta tageen loogu tegey lagu arkayaa ma jiro. Maalin dhowid warbixin baa soo baxday sheegaysa ninkii la oran jiray Cabdulqaadir Muumin inuu garkii inta xiiray si kale iska dhigay oo gebigiisuba nooc kale isagoo ah in Sambiye iyo meelaha iyo laga sheegay, walow si loogu kalsoonaan karo warkaasi uusan jirin. Haddana saasay tahay, warbixinaha qaar soo baxayay baasaa sheegay. Balse waxyaabaha la yaab kale, ninkan meeshaan isagaa maamuli jiray ciidamada ku jira oo kuwii la laayay iyo kulliba isagaa maamuli jiray, si ay xilka ugala wareegaan, si ay tamartooda u wiiqaan, si Soomaalida looga wareejiyo bay waxay u magacaabeen xil guud oo ay dhaheen, ma garanaysayay, Daacishta maxay ahayd Ciraaq iyo Shaam inuu madaxu yahay. Qaybtii Soomaaliyana nin kale loo magacaabay oo iyaga ah, isagiina magac uyaal been ah baa loo dhiibay ninkaa odayga ah oo markaanba waayeel ah, hadduuba nool yahay xaaladiisu ay iska qiilqiil tahay. Saasay tahay waa la marahabay, waa la iska jeediyey si uusan taladan iyo waxan iyo waxa ay samaynayaan waxba ugu yeelan. Laakiin waxaa ka raacday lama arag iyo lama maqal iyo wax aysan innaba suuraysanayn filanayn. Waxa ku dhacay ama waxyaabaha hadda jabka haysta waa waxaysan filanayn, waa waxaysan malaynayn, xataa kuma riyoonayn sidan oo kale baa idinku dhici karta. Dhufaysyadii ugu waaweynaa oo raashinka iyo wax walba idin yaaleen baa si yar oo fudud ciidamo soo majeestayaala inta idin helaan idinka qabsanayaan. Marna kuma fekerayn. Raggaani sidaanna waa yaqaaniin, sidaan lugtaan iyo waxan iyo waa yaqaaniin, oo meel walba idinka soo dabageli karaanna ma aaminsanayn. Waxay aaminsanaayeen in xoogaa inta xabada lagu rido dib loo noqonayo oo magaalooyinkii lagu noqonayo, buuraha laysla gelayaa oo xaaladda idinku adkaan doonto oo meelaa u carartaan baa waayi doontaan oo bad iyo berri baa laydinka xirayaa, diyaaradaa laydinku duqaynayaa, lugna waa laydinku soo gelayaa. Marnaba may suuraysanayn. Xaalad riye riye ay u arkayeen iyo khayaali iyo been bay ahayd. Dhallinyarada marka meeshaan gashay oo dagaalka kula jirta qayb ka mida baan wax yar idinka tusayaa. Meeshii Calmiskaad ahayd waxaa laga bilaabayaa waddooyin. Dowladda Puntland waddooyin waxaa jira cagafcagafyo iyo arrimo oo macnaha hadda loogu talagalay in ay ku bannaystaan waddooyinka oo hadda hawshooda lagu jiro oo weli aan gaarin goobta, laakiin yaallaba oo mar hore la diyaariyey, gudbintoodiina lagu hawl jiro. Iyadoon la isla gaarin nimanka loo wadaa ama nimanka la diriraya waa kuwaan aa arkaysaan.
Fiiri waxa ay samaynayaan, wax iska caadiya maaha. Waa kuwa nimankaa wey. Waxa ay qodayaan oo ay qodayaan ma aha meel ay beer ka qodanayaan maaha, waa buur dhaladeed, waa miiraale, waa waddadii bay gacantooda ku qodayaan iyadoon laysla gaarin ilaa iyo hadda cagaf iyo ma garanaysaa qalabka loogu talagalay in waddooyinka lagu furo, iyadoon laysla gaarin bay gacantooda kusii samaynayaan. Qofku markuu dagaalku ka go'an yahay oo niyad ka yahay oo xaq uu ku taagan yahay, sidaanoo kale wey. Isna dadaalkiisa Ilaahay kuma khasaariyo. Maalin walba guul, maalin walba guul hor leh, maalin walba guul hor leh, maalin walba guul hor leh ayaa arkaysa. Haddaan intaa uga gudbo Calmiskaad, maanta in yar oo firxada oo marba meel dadka iska tusaysa baa ku jirta. Qaybtaasna waa lasoo afjaraya. Wadooyinkiina waa kuwaa bilowday, gacan baa lagu sii bilaabay iyadoo oonba ilaa iyo hadda laysla gaarin in ma garanaysaaye ay qalabkii loogu talagalay wadooyinka in lagu falo, iyadoon weli laysla gaarin bayba gacan kusii falanaya oo gacan ku hagaajisanaya. Haddaan intaa uga gudbo, nin dhalinyaro ah baa jira oo social mediaha ka hadli jiray, Garyaqaan baa la oran jiray. Ninkaas nin dhalinyaro ah oo social mediaha aada uga hadla oo dhalinyarada TikToka ka qaraabata ka mid ah buu ahaa. Inta badan gaari iyo waxbuu kasoo dhex hadli jiray. Ninkaas nin dhalinyaro ah buu ahaa. Ilaa iyo shalay waa lala'aa, ilaa iyo doraad. Mar baaritaan badan dad badan ay sameeyeen oo annagu aan xataa ka mid nahay, meel lagu xiray midna waa la waayey. Laakiin hadda waxaa la caddeeyey ninkii in la xiray oo ay xirteen qolyaha derbi kasoo boodka ah oo derbiga ka booda ama dadka sharci darrada ku soo galay dalkaas Maraykanka. Qolyo la dagaalama baa jira, ICE la yidhahdo. Qolyahaas baa dabagala oo qabta. Qolyahaasi inay dabagala wax maaragtay ma garanaysaa, qof hebel iyo shakhsi hebel iyo qolyo Soomaaliya iyo waxyaabahaasi waxay wax ka qaban karaan maaha. Sababtoo ah waxaad arkaysaa iyagoo ma garanaysaa nimankii Latin Amerikaanka ahaa iyagoo saa uqa qabanaya, Mexikiyaankii balaaya saa u ururinaya. Haatan innagaa laynoo soo galay, Soomaalida baa laynoo soo galay. Garyaqaan baa hadda lagu bilaabay, Ilaahay kasoo furdaamiyo. Dabcan nimankaasi waa niman xun. Inta badan Maraykanka xabsi qof markii la geliyo waxaa dhacda in laga soo damiinan karo oo damiin inta lasoo damiinto qofkaa laga soo dayn karo baa dhacda 100%. Looyar baa loo qabanayaa, dhag adigu barnaamij damiina tartiib waa lasoo daynaya qofkii. Magaalada isagoo jooga bay dacwad ku soconaysa. Inta badan waxaa la yidhi nimankaasi maba yeelaanba, maba yeelaan oo macquulba maba aha, maba ogolaadaanba. Waa niman Trump si toosa uga amar qaata. Laakiin ogaada, sheekadu markay tarxiil tagto, qofku waa in uu saxiixaa isagu. Saxiix markuu saxiixo baa la tarxiili karaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in uu ninkaa dhalinyarada ah, nin iska kaftamuu ahaa, walow barnaamijka dhalinyaradaas ka shaqeysa uu yahay barnaamij Soomaali kala fogeeya, qabyaalad iyo bakti iyo qurun bay inta badan dhalinyaradaas ka hadlaan, uu isagu ka mid yahay. Waa rag badan weeye, keligii maaha. Iyagu waxayba ku eg yihiin inay ka sheeksheekayaan waxa kuwo diinta la dagaalamaa jooga, diinta la dagaalama oo diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo ku haya faro kulul ku haya. Laakiin ninkaasoo kale nin dhalinyaro ah buu ahaa, inta badan barnaamijka isaga kaftama oo laakiin waa kaftan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka caruuraha yaryarka ah cuqdad ku ah oo laga yaabo day isaga iyo kaba soo qaad Xuseen Oji oo kale baa isdacaayadeynaya ama ismaagaya ama isu faanaya, qabiil isugu faanaya, isugu bootaynaya.
Iyagu waa isdagaalamayaan, waa beentood. Iyagu waa soo wada hadleen, telefoonka ka soo wada hadleen, hebel waa soo gelaynaa si wax laynoogu diro baynu iskarbaashaynaa. Karbaash ba iyaga iskarbaashaya, wax ka jiraana ma jiraan, waa faalso, waa been. Iyagu waa is og yihiin, laakiin carruuro yaryaroo baadiye jooga iyo tuulooyin jooga iyo baa waxaa run u qaatay oo cuqdad uun. Dadkeenniina waa kuwa qaarna hadda dee ninkanoo kale iyo raggiisa, qaarna waa kuwa Algeria ku dhammaaday, qaar baa isjaajuusay. Hadda doontii la sheegayay oo lalahaa waa baaba, war baa ka soo laabtay, laba wiil baa ka badbaadaydii la sheegayay, hah bay noqotay. Dadkii lalahaa waa dhinteen qaar ka mida baa la arkay, gabar hadlaysa oo leh anaa ka mid ahaa oo sawirkeeduna meesha ku jira. Dhallinyaradana sida la yaqaan marka ay baxayaan muuqaal bay saasoo kale u duubaan, wasal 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 iyagoo leh iyo filin noocaasa, wax noocaasa akhriyaya bay duubaan, iyagoo intii duubaya hebel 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 hebel, muuqaalkii baa baraha bulshada lagu hayaa. Laba qodob baa arrintaas waxbaa kaga soo noqonaya, iyo saddex iyo afarba. Kow, labadii wiil oo la badbaadiyey oo la sheegayey ilaa ay hadda iyagii ma soo hadal, waa ku tiri kuteen. Mid hooyadiisaa hadashay, markii hooyadii hadlaysay war aan saxnayn markii waa hadashay, laakiin markii dib loo wacwacay wax maaragtay halkaas shaki badan baa laga muujiyey. Waxaa kaloo shaki laga muujiyey, wiilashii waa la soo qabtay, daraad baa la helay 3 maalmood. Qof intaas oo maalmood bad saarnaa, bil iyo 4 cisho bad saarnaa oo dheecaankii ka dhammaaday, waa la tarxiilay. Iyaduna wax socon kara maaha. Gabadhaas oo kale wax sheekadaasi sheeko cad ilaa iyo hadda maaha, waxbaa qaldan meeshii, balaayaa ka bilaabatay. Waxaan hadda aan ka sheekaynayno oo ay social media ku hayaan oo qabyaalad iyo bala iyobaa ka bilaabatay, waxbaa jira. Ilaa iyo hadda dadkii dhallinyaradii waa gurmayaan, halkaasna in yar uunbaa maaragtay badbaadaysa. Tan kale oo shakiga keenaysaa waxay tahay, nimankii muuqaalkaas markay gudbaan oo badbaadaan baa muuqaaladaas oo kale ay soo daayaan. Iyaduna waa wax kale oo shaki keenaya wey. Muuqaalkaas marka ay gudbaan oo badbaadaan bay soo geliyaan barahooda bulshada. Muuqaalkan muuqaal laga soo gudbiyey meeshii maaha. Wiilashii haddii ay hadli lahaayeen oo muuqaalkan soo gudbin lahaayeen, iyagii ma hadlin. Far baa ku godan meesha. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelya, nabaad diina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.